Wasaaradda Maaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Arlaadi Media oo ka heliyay in yeeweeldhadan wada shaqeyn fayla. Cabdisamed Cali Ibraahim iyo fiiriye.
Wasiirka Maaliyadda Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Axmed Maxamed Xuseen iyo geega xafiiska Kiishay ee magaalada Baydhabo ka qaabili agaasimaha Arlaadi Media Network Cabdiraxmaan Cadaani. Kulankan oo hayay ko isbarashe yaa lamadii dhin waliba iyo kuwada doohubeenga wada shaqeynta wasaaradda iyo weliba Arlaadi Media Network. Wasiir Axmed oo kulanka kureed la dawahay Arlaadi Media Network iyo weliba usoo hadhawaayay ballaarinta Arlaadi usoona ballan qaaday in si dhow ula shaqeey doonaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Geeka mayba farxadiin ahaa inay bahda warteelka Arlaadi xafiiska ay booqdan magaalada Baydhabo. Runtii eedaan ka faraxsana, wali bogaadiyey shaqada wanaagsan san haytan, maadaama asangatiin warbaahinta ama warteelka keliya oo afka maaga ka doohow oo dad badan oo maylarahay reer Koonfur Galbeedeen ka tahanyin isgatiin. Arrintaas maylarahay aran oo bogaadin mudanu, waana maylarahay reer Koonfur Galbeed hoobeena TV-ga markasta ka faraxsana waana dhawaayana. Markii hore Muqdisho ka shaqeeyeen, laakiin walaatu ku dambeeyey iyo maylarahay adeegyadii iyo ka baahiyeen deegaanada Koonfur Galbeed oo magaalada Baydhabo xafiis ku furateen. Runtii iyada aan dhawaayan, mayba saas oo kale siin ka bogaadaan xafiis ku furataan dhammaan degmooyinka Koonfur Galbeed, bulshadana isan dhawaataan, saaxiib lanagatan wararka oo maylarahay oo horumarka maylarahay dhinaca amniga, dhinac kasta wacyigelinta walkastaasan bulshada kula shaqaytan. Marka TV oo maylarahay runtii mustaqbal wanaagsan leh oo dadka Koonfur Galbeed ee ka faanayaan meel biyo roogaan, afsho maylarahay horumariyow, dhaqanka horumariyow, dhinac kasta maylarahay oo bulshada inaysan kula shaqaytan ya rajeeyaan insha Allah. Baydhabona maylarahay inaysan xafiis ku furatan mar lamaad mar saddexaad siinka bogaadiyaan waana dhawaayaan. Maylarahay dowladda Koonfur Galbeed guud ahaan mayba diyaaringataa inaysan kula shaqayta walwalba horumarka Koonfur Galbeed ka saabsan insha Allah hasiin dhawaayan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdisamed Cali Ibraahim, Warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Lamada mig ee baarlamaanka Soomaaliya oo markale doodada kuweeladeen cutubka lamaad ee kudodowka dastuurka Soomaaliya.
Xildhibaanada lamada mag ee baarlamaanka Soomaaliya iyo geeka ha gabagabeeyeen cutubka lamaad ee kudoodowka dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya. Xildhibaanada iyo siyaabo sharduwan kudoodii cutubkan, iyadana waqti badan ku qaaday. Maalinta Isniinta ayaa la kamadalsanyay in furma cutubka saddexaad ee kudoodowka dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya.
Qodobka kale aan rabo iyadana inaan taabto, uma baahniyo pagekeeda, waxaan u malaynayaa waa midi waa tii ka hadlaysay. Ha waxa weeyaan waa pageka 20aad, cutubka 20aad waxay ka hadlaysaa xaq ka qaybgalka siyaasadda. Taana waxaan isleeyahay iyada laftirkeeda, anigoo u hadlaya dadka baahiyaha gaarka qaba, in iyadana lagu xuso inay dadka baahiyaha gaarka qaba ka qaybgeli karaan siyaasadda, percentagekoodana in lagu xuso haddii guddiyo la sameynayo, haddii baarlamaanka ay kasoo qaybgelayaan, iyada laftirkeeda waxaa huban percentagekeeda in lagu xuso dadka baahiyaha gaarka qaba.
Waxaa kaloo jira qodobka 35aad oo ka hadlaya isu celinta eedeysanayaasha iyo dembiilayaasha. Waxaad moodaa waxyaabaha guddigu ay soo qoreen inay qaarkood iska hor imanayaan. Farqadiisa koowaad haddaad eegtid, isu celinta eedeysanayaasha iyo dembiilayaasha waxaa lagu ogolaan karaa oo keliya si waafaqsan xeerka iyo in uu jiro heshiis isu celin oo ay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhinac ka tahay iyo heshiis caalami ah oo ku waajibinaya dowladda Federaalka Soomaaliya celinta eedeysanaha ama dembiilaha. Dastuurkan waxaa iska leh ummadda Soomaaliyeed, waxaanu kafaalo qaadaya qof kasta oo Soomaaliya in xuquuqdiisa aan lagu xadgudbaynin. Qodobkan wuxuu sheegayaa markaa qof muwaadin ah oo Soomaaliya oo baasboor ajaaniba haysta hadduu Soomaaliya ku soo noqdo oo waddan kale uu soo dalbado in la celiyo, in la celinayo.
Qodobka ama faqradda labaad, muwaadinka Soomaaliyeed looma gacangelin karo dal shisheeye. Runtii guddida tan way ku ammaanan yihiin, aad bay ugu ammaanan yihiin.
Inay ku soo daraan faqraddan qodobkan, maxaa yeelay aad buu muhiim u yahay. Hadda ka horna way dhacday oo dambiilayaashii falkaa geystay ee muwaadinka Soomaaliyeed halkan ka tarxiilay, ee dhibaatada u geystay, ee intaasoo Soomaaliyeed ka xanaajisay, ee intaasoo Soomaaliyeed dhibaato u geystay ayaa la dhiibay. Marka inay ku soo daraan runtii ammaan bay ku mudan yihiin.
Ilaaliyo ama qodobka 31aad aan ka wadaa farqadiisa koobaad waxaa ku qoran qof kasta wuxuu xaq u leeyahay in la ilaaliyo xogtiisa qof ahaaneed, taas oo loo isticmaali karo oo keliya ujeeddadii loo aruuriyey. Marka in loo ilaaliyo miyaa lagu jeedaa macnaha, mase qofka xogta yaa haya, yaa ilaalinaya? Qodobkani yacni farqadan koobaad xogta la ilaalinaya maxay tahay? Yaa u haya xogta, yaa u ilaalinaya? Taas haddii loo jeedo inuu qofka siiqada ay u qoran tahay in wax yar laga bedelo. Qodobka 32aad farqada koobaad iyadana erey sixidaan ku sameeyey. Qodobka 32aad farqada koobaad waxaa ku qoran qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuu go'aamada maamuleed ee ka soo baxa maamulada heerarka kala duwan ee hay-adaha dowladda ay ahaadaan kuwo ku dhisan sharci maangal ah oo sababaysan, go'aan ka gaadhistoodana loo maray hannaan caadil ah. Marka meeshaas la yidhi hannaan caadil ah, caadilka waa sameeye weeye, waa qofka wax samaynaya waaye. Laakiin halkan waxay noqonaysaa hannaan cadaalad ah, yacni hannaan caadil ah iyo hannaan cadaalad ah. Habka la maraya ama la isticmaalaya kelimadan waa bardu, kelimadu waa kelima asalkeedii carabiya, ama caadil ha ahaatee ama cadaalad ha ahaatee waa carabi, laakiin farqiga u dhexeeyahay waxa weeyaan hannaanka cadaaladaahi waa hannaan, waa system iyo wax la samaynayo waaye, laakiin caadil markii la yidhaha waa sameeye. Marka halkan hadda waxay ugu jirtaahi waa wixii la sameynayay, marka hannaan cadaalada weeye ee hannaan caadil ah ma aha. Marka taas waxaan qabaa in ereygaas la saxo oo lagu bedelo.
Xildhibaanada ayaa siyaabo shir duwan gudoobahin ku doodowka dastuurka, iyadana kulankan shir guddoomiyaasha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golo baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Saacadiya Xaaji Samatar, iyadana kolfadhigan ha gabagabaatay.
Haddii Ilaahay idmo, Isniinta waxaa inoo bilaabanaya cutubka saddexaad oo bisha afarteeda ay tahay. Marka waxaan codsanaya, waa laydiin soo tuuri doonaa inaad si fiican usoo akhrisaan ajandaha. Waxaana jira kooran maalinka inay xildhibaanada sanatarada ay soo dadaalaan sida kooranka inoo ku buuxsamo. Mahadsantiid.
Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, bila Hargeysa ee Muqdisho.
Arlaadi Media ee shacabka beledka Muqdisho walku weydiidii maxkamadda gobolka Banaadir oo weli go-aankan ku saarna kiiska Siid Cali oo gubi xaasi. Ibraahim Cabdulaahi fiiriye.
Maalmo la dhaafay guud ahaan baro bulshada warbaahinta Soomaaliyeed way baxaysaday ee dilan haysan Sayid Cali Macalin Daawud kaasayto oo intiisa ka eedaysiiyay intiisa dil Ilaahay naxariista Luul Abdicasiis, taasoo horay daban qabadsi ilaa iyo haatan iyo firinjeeranka jeerta maana lagu waana muddo ku dhowaad bil iyo bar iyo kasamantantiya markaasayntii wiilka yanka jara firinjeer. Maxkamadda gobolka Banaadir iyo tiro lama jeer la horsheenay adeysana Sayid Cali Macalin Daawud taasayto uusan ka dhageysaday dacwadii lan haysaday. Waxaana ku mid ah dadweynaha beledka Muqdisho walweydiinay walaala ka filada kor maxkamadda.
Sayid Cali au noqdo gacan ku dhiigle dhibkan geystay, dhibkan sababkeeda Sayid Cali aa iska lahaa, cidna kama qarsoona, asiguna ma diidana, laakiin sababkaas heerka uu gaarsiisan yahay ayaa u baahan in maaragtay la fahmo. Ama waa heer inuu dil toos ahoo kas ahoo camdiya u geystay oo asagana la dilo, ama waa dil lagu sifayn karo dhacdo ausan ku talagal ka ahayn, maskaxdiisu ayna joogin, qof maseersan oo ahaa oo alaabtiisa gubayey, asaguna qayb ka gubtay, dabkii uu qayb ka geystay. Sida awgeed wixii ka soo bixi doona maxkamadda anugu kama hordhacayo, ma hubo, laakiin labadaasay mid noqonaysaa: inuu dilkiisu camdi kas noqdo oo asna la duugto, iyo qof maskaxdiisu aysan fadhin, maseersanaa, dabka guri gubay, gabadhan laga yaabo iyadoo guriga uu ninkan gubay daminaysay inay ku gubatay, iyaduna macquul ay tahay, ayaa laga yaabaa dabkaasi ama falkaasi inuu noqdo fal aan ku talagal ahayn oo aan camd kas ahayn oo lagu yeesho biyo.
Iyo xarig iyo waxyaalo noocaasa ninka odayga ah, ama inuu kas noqdo oo maaragtay la toogto. Laba mid baa laga filanaya.
Weligay ma arkin qof la gubaayo, yacni waxyaabo kale waa arki jiray, haddii la maseero xitaa ma ahan in la gubo dadka. Marka waxaan rajeynayaa gabadhaas inay cadaalad hesho si ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan rajeynaynaa inay waraa ay ku farxaan Soomaalida iyo dadka ka damqaday, dadka oo ka damqaday inay soo sheegaan oo gabadhaas cadaalad hesho. Wiilkana kolley haddoo dembigaas kale ay ku caddaatay mala cafinayo.
Wadankana marxaladda usu kasugunyi nankasta ku dherigsanyi, garsoorka Soomaaliyana marxaladda usu marahayo qof kasta ku dherigsanyi, laakiin kiiskan kiis oo laku gebidi karo ama la maran habaabi karo ama maylaray la laalushi karo kuwinyi kiiskan, sababtoo ah Soomaaliya markii lagu tago caalamka dhan handhoo kahay. Marka kiiskana kiis eedan foolon waaye, kiis dhacdo eedan xanuun badan waaye. Qof kastoo damiir leh ama qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ah ama qof kastoo muslim ah kiis eedan ku danqadiyo. Marka guddoomiyaha maxkamadda iyo saaxiibadiisa oo garsooryaalka way ku rajeynaa in kiiskan kiis markoo kala haninka dhaqana.
Eedasaytii lanhaysad yana tirada lamada jeer maxkamadda la fadhiisay yana maxkamad wal go'aan ay hanka saarna ilaa ay hata. Waxaana kamid ah dadweynaha beledka Muqdisho inay weydiinay natiijada kama dambaysta ee wala kafalada karo eedalan haysa Sayid Cali Macalin Daawuud iyo go'aanka kama dambaysta ee maxkamaddii xasaaro doonta ama la qorsheeyo ama la kafalada doona intii ka dhawaaqdo taasayto intii cadaalad lan ka hele Ilaahay naxariisa Luul Abdicasiis. Luul Abdicasiis iyo helgii hore wayba ay sheegeen intii marnaba un gorgortama doona intii un helaan cadaalad gabirtiyo Ilaahay naxariisa. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Dhalinyarada beela helidii ee beledka Muqdisho ku dooraday gudoomiye cusub. Awestumayo fiiriye.
Digil Mirifle xafladooyinka eeda kooyin jar, laakiin oo kumay farhadda maamaya koo koro madaga in furan.
Doorashada gudoomiyaha barbaarka beelaheladi ee gobolka Banaadir yeelka goboday beledka Muqdisho caasimada Soomaaliya iyo oona ka loo lamaayeen musharaxiinta shalay Xasan Cabdi Maadyarow iyo Siid Cali Maxamed Xuseen. Musharaxiintan yaa intii eedayowka doorashada anbilaawana wali iyo ergadii dooradaas iyo martidii kaleha ku qayb galay iyo hambana keena walqobadyo usooka kasta buusa ballan qaaday in hobla doorada USA bulshooda amase barbaarka beelaheladi ee gobolka Banaadir iyo ha ka kordhiyi doonaan walbadan waana ka shaqeey doonaan iskahayowka iyo iskiirowka barbaarka qaybo shalgadiisan ee ka nool Muqdisho iyo gobolada kale ee Soomaaliya.
Tanan eedanan ka rajo weyn may waa gruubyadaas faraha badan oo dhalinyarada la eeta inaan inaskasheena oo waana mideey, waana mideyntaasi may baahanta dhabar adeeg iyo may leerahay fikrado badan iyo dhalinyarada oo iska hirinaad. Marka inaan maasha Allah ka dadaalo doon walwalbana koley af ini laku ero waana lanka dhawaaq may walku faylay anin mayba ka dadaalay inaan lakooy ficil iyo kala dambeyn iyo is ixtiraam oo waana ka dadaala, waana muuji gacmo mayba leer wada jira walka gooyan dhanko shileediisna walma qabado. Marka insha Allah mayba lahaa dhalinyarada, mayba lahaa midnimina deegaas, mayba siinka dardaarmay hogaanka ini laka doorda akhlaaqiyan iyo howlkarnimo. Insha Allah midnimo iyo mayna deegase hogaan wanaagsan iyo howlkarnimo leh. Mayba lahaa eedan umahadsantiin dhammaantiin dhalinyarada quruxda badan waqtiga eed ariirninkay mahadsanidin.
Da-yarta waliba qayb ku yihiin yani bulshada horumarsha yaa qayb ku yihiin, laakiin hooba dhalinyaradii yani hoggaan xumo iyo aragtaada mal walba ka dhex jiraan guulmay deeraw guulilkiin sheegan waliba ka jartahan lan walba galnyaashe, waliba kaloo ka jartahan yani iskaashi iyo wada jir beelsidiita dhanba hormartay amba aragtaada xaquuqdii la tahalililay waliba kumid ah intii hallow kow horta is-aamin iyo kalsooni inta la helo, laakiin meelooba kalsooni intaalna is-aamingna intaalna malku yaaba inti guul koyto, malku yaaba inta la helo isku xirnaansho dhalinyarano. Marka insha Allah iyagoo waqtiganana yarye hadalkana ma badii doona, waliba lahaa dhammaan dhalinyarada kusugan dhalinyarada beelweynta reer Eleda, saqiiri kabiir, rijaalan wanisaan, marti sharafta quruxda badan oo xafladda noo ajiibtay oo aragtaada na tixgelidii waqtisho qaaliga ah nin horaan yoon waliba lahaa eedeedaan salaamintin.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu dhammaanteen.
Intaas ku reed wali bilaawtay idayuka doorashooda ayuu kaloo lamaayeen Xasan Cabdi Maderow iyo Siida Cali Maxamed Xuseen iyo oona ergada iyo durbo gudagaleen odbiyowsha ku eedan lankii ondoorada lahaayeen inuusanagda gudoomiyaha barbaarka beelaheladi ee gobolka Banaadir. Doorasho suurada ka bilaawatay yaanka dambeyntii wali guule iyo ratay Xasan Cabdi Madirow iyona Siida Cali Maxamed Xuseen saas lakugu guulaysaday doorashaday sidii oo ka dhawaaqeen guddiga doorashada. Walina meelaha hadalka jeediyey gudoomiyaha cusub ee barbaarka beelaheladi ee gobolka Banaadir Xasan Cabdi Madirow iyo Siida Cali Maxamed Xuseen oo isla ku guulaysaday doorashadan.
Inaada iska xirta waayo walwalbo yani mayba yani kafaylayn dhalinyarada inay horusocod wanaagsan nagata. Marka dhalinyaradaasayna nagata hoggaan oo cadaalad leh oo maasha Allah horumarka iyo kala dambeyn iyo is ixtiraam ka shaqeeyo. Marka meesha mayba laa walaalkay hambalyo eedeeda mahadsantin dhammaantin intii codka isiidii intii insinaba eedanka mahadsantin.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan beelweynta reer Helada, saqiir iyo kabiir, rijaalan wa nisaan, dhammaantiin marti sharafta quruxda badan oo codsiga noo ajiibtay, waqtisha oo quruxda badan nin hortay oo ilaa iyo saacdan inta liina surnaadan noo aqbaleen, dhammaan waliba leehaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Tan lamaad waliba eedanka mahadnage ee dhalinyarada sida quruxda badan oo waqtishoo qaaligeenin horeen, aragtaada marti sharafta oo waqtishoo qaaligeenin horeen, guddiga qabanqaabada xafladda iyo guddiga qabanqaabada xafladda, guddiga dib u heshiisiinta beelehelada, dhammaan waliba lahaa eedeeda aan mahadsantiin.
Dhansho barbaarkii ku qayb galay doorashooda yayo ku dowahin dareensha ku eedan doordowka gudoomiye Xasan Cabdi Madirow.
Madii magaca Digil iyo Mirifle ka hadala dadnimadiio yani eedan sarayto dowladana deer sar kale waana tiidiya kale wayba meelun yani marlamaad kale aan kama hadnagay marta sharafta qorahooda badan kumid ayin Xinraab iyo Kuriiba yana way balayaa yani mahadsantiin kuwi kow jeer hadhowaada meelasinka jeliya mansabkin iyo magaagin meel walba isin karoodan asinka salaamee.
Beela Helada iyadan ka faraxsanaa xafladii oona geeka laaya martigaada hadalna nu maskafeeliina waan ay hindho laay badiina walaa soosay. Marka iyadan ka faraxsanaa xafladiinaan geeka kooy boqolkiiba boqol ka faraxsanaa. Hambalyo warsan lahaa, hambalyo, hambalyo walibsan lahaa. Marwalbisin iska duubnaada kiyar iyo kiwin dhato inisin iska duubnaatan yaa marwalbisin rajeeye. Xafladu xaflad kusii qurux badan kale inaan ku qeyb galo rajeeye insha Allah.
Digil Mirifle xafladooyinka eeda kooyin jar, laakiin oo kamay farhadda maamaya koo koro madaga ay furan. Maasha Allah, tabaarakallah. Koley wali aan horey hadalnahay may waa horey lan hadalay hadalka miska badiyo hambalyo ka faraxsanaa lahaa. Eedeeda mahadsantiin, gacmo wada jira walku gooya hadhawaada hal iska hirinaado. Eedeeda mahadsantiin reer abtiyaashay.
Dhalinyarada koley wayba geega mayba ka faraxsanaa dhalinyarada beesha Heleedi oo midaysan maal bilaantiyo geega meeluha kuwada kulmee maarna horta ka faraxsanaa. Mayba mar walba siina dardaaramey intii mar walba macnaha isku duubaneeda iyo maarne wadajirka maarne wayba mar walba inta qiimeyn sidii haddaan is aruurin iyo sikadaran mar walba macnaha wayba intii nis aruurin oo nis dhawayn iyo eedan jeela.
Inka dambeyn doorashadii yaha ka gabagabaawtay jawi eedan degan iyo dhammaanbana barbaarka ku qayb galay iyo ballan qaadan la shaqeeyowka gudoomiyaha cusub ee barbaarka beelaheladi ee gobolka Banaadir. Aweystimo Wartel Karlaadi, Muqdisho.
Arlaadi Media iyo Arlaadi Media oo mas'uuliyiinta ka tirsan Koonfur Galbeed ku heliyayeen kormeer iyo ka deereen ama kaseedan kontarool lagu sugo amniga beledka Baydhabo. Sacuudiya fiiriye.
Magaalada nabadgelka ka jiifa dadka la ka jiifa 20 jeer kun siin araga haytan. Marka isiinba hadda jidka marteen marqaati siinku ah.
TV-ga Arlaadi oo uu ku martiniinka ah socdaalkan yoona hadhawaaye mahadsantiin Shaqo fayle haytan.
Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdiqaadir, sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska gaarka ee daraawiishta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo waliba iyo roonda la xaqiijiyay amniga iyo kusuubiyeena duleedka beledka Baydhabo. Inta lagu guda jiray roondada, wasiirka iyo taliyaaga iyo waliba iyo booqdeena furmo oo la ka ilaaliyo amniga beledka Baydhabo. Arlaadi Media iyo fursad gaara iyo hele in iyo kuwa helida booqashadaasaytii. Saraakiil amniga oo roogan furmo hora oo la ka ilaaliyo ammaanka beledka Baydhabo iyo ku warbiyeenga xaaladda amni.
Xeradin isin argaasan mayba waa Baydhabo duleedjow boonkeelere hamiigee ma intin roogna ciidankun diyaarinaya intii magaalada bulshada ee difaacaan magaalada nabadgelka ka jiifa dadka la ka jiifa 20 jarkun isin arga haytan. Marka isiinba hadda jidka marteen marqaati siinku ah dada hadda may jareen kiraan kilomitiryaal oo 10 kilomitr milun haddii roogno kor ku jar 15 kilomitr kor ku jar mar walba diyaaran eh hamiin imaalan hamiinna dhahan hadhiyaas geena iri'ata.
Tan kale una inta roogna shacabkii dowladdii difaaca intun roogna, wadankii difaaca intun roogna, shacabkii iyo badbaadiyahayna cadowga la leeyay dhaqarqabayaasha Al-Shabaab oo duurka ka jaran oo hamiin Baydhabo ha arbushaadeen, duurka ha ku tabaayaan, magaalada ha arbushaadeen intun roogna bacda shacabkii dartaano ku hunduraayan hamiinkii dhibaato ma jarta.
Gabagabadii roondada, wasiirka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska gaarka ee daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo waliba yuu la dardaarameena ciidamada, sidoo kalena waliba iyo baaqin direena shacabka.
Laka jiifido jiifato elere waayo dadki lakunduraana unuuna mahunduraan leelan wanahaaranga ansurugna ini shacabkaana waraaban aamahay ka badbaadinaya ansurugna maylaray TV-ga Arlaadi oo uu ku martaninka ah socdaalkan yoona hadhawaaye mahadsintin shaqo fayle haytan.
Wali uu ka hindhihindhaanka koynay meelo ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed deganyi oo hamiinkii imaalanti ka shaqeeyo in unuuna hamiignimo bal waqtigaan ha gelino ha fiirino ciidan kasta in shaqeeyo xaaladiis guud ha ogaano yaan koyni. Marka wali bogaadiyaana saraakiisha ciidamada guud ahaan ee ciidamada booliska gaarka ee shaqada adag iyo haayaan duleedka magaalada ku haayaan, banaanka magaalada ku haayaan oo dhaxaantan iyo bustan fadhiyaan yaa eedan kuma hadnagaan. Walina lanaa shacabka reer Koonfur Galbeed meel kasta iyo roogaan ciidankan garabsii, ciidankan garab istaaga wala bustan lan fadhiya yuusan dartiin khawaariij wali lanaa markasta hooy ilaahay indiinaba dalkanna walsan ku safeey doonna ciidankaanona wali diyaaran ayaa in wal kasta oo khawaariijta iska deeshu oo dhaqar ah in ku horseedo diyaaran ay unuuna dhiirigelintiyo iyo in markasta ay goob kasta una la roogno yaa diyaaran ana ilaahay idin shay insha Allah eedan aan ka faraxsana runtii iyo oo sikadiis ele unan ka koynay habooqnay ciidamada shaqadiyo waajibaadka la siiyo gududahanga eedan ka faraxsana.
Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteel Arlaadii, beledka Baydhabo.
Isbitaalka Shaafici iyo daawo iyo baaris beesalaangan suubiya qaar ku mid ah shacabka ku nool beledka Muqdisho. Abeestimo iyo markale fiiriyo.
Isbitaalka Shaafi beledka Muqdisho oo gaduulow qiimeeyo kaashiibka Soomaaliyeed ee baahidan qaban adeega caafimaad ee bilaashka iyaha gebagabaayay adeeg beesalaange oo sideedii maalin laha dhaafi shicibka Soomaaliyeed ku faa'iidaysadayeen arwada aada iyo awlaada ee laga goboday beledka Muqdisho. Isbitaalka iyo baarow iyo talasiyow caafimaad oo bilaash een sameey shicibkii ku qeyb galay bandhiga walina ka mid tahay qiibo dadka ka faa'iidaysadeen adeega bilaashka, qiibo hinraabta awlaada indho, qeybta daaweyowka cudurrada ENT-ga iyo dhammaanba dhakhaatiirta takhasusaasi leh oo goobta ka suganaayeen si adeegan caafimaad landeersi bulshada Soomaaliyeed. Waxaana kumida dadkii ku faa'iidaysadeen adeegan bilaashka ah yaan kuma hadnageen maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalka Shaafi adeegan beesalaanta ee.
Runtii waxaan ku arkay gargaar intii aan soo noolaa ama aan soo joogay ama aanan jiray aanan arag ayaan ku arkay isbitaalka Shaafi maanta. Runtiina waa isbitaalkii la odhan kara maanta waa haqabtiraha dhinaca baahiyaha caafimaad.
Waxaa kasoo qayb galay bandhiga caruurta ee lagu qabanayo beerta Banaadir. Waxaa intaan ugu mahad celinayaa isbitaalka Shaafi oo adeeg caafimaad baaritaano iskugu jiro uu fidinaayo.
Dadka shacabka Soomaaliyeed aaday u mahadsan yihiin.
Waxaan helay dhakhtarka indhaha oo Shaafi. Waxay ugu qaabileen si free ee indhahayga cabir iiga qaadeen, jeegaba ii suubiyeen.
Waxaan kasoo qayb galnay carwada hooyada iyo dhalaanka. Way ku mahadsan yihiin bahda Shaafi shaqada wacan ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan maanta soo booqanay bandhiga carwada dhallaanka iyo hooyada. Waxaa ka mid ah dadka maanta jooga isbitaalka Shaafi. Waxaan ugu mahad celinayaa soo dhaweynta fiican ay noo sameeyeen isbitaalka Shaafi iyo daryeelka ay u hayaan bulshada. Waxay si wanaagsan maanta noogu soo dhaweeyey bandhiga hooyada iyo caruurta ee isbitaalka Shaafi. Waxay noo sameeyeen baaritaan free ah iyo adeegyo kaloo bulshada wax badan. Waa mahadsantihiin.
Ifraax Maxamed Xasan iyo Nasra Maxamed Ali oo ku mid ah howlwadeenka isbitaalka Shaafi ee beledka Muqdisho iyo ka warbiyan adeegan shicibka ka faa'iideysadeen.
Waxaan halkaan u imaanay maanta inaan ka qayb galno bandhiga carwada hooyada iyo dhalaanka oo uu ka qayb galayo isbitaalka Shaafi, kaasoo uu kusoo bandhigayo waxqabadkiisa oo bulshada u hayay. Adeegyada uu bixinayo waa qaybta hooyada iyo dhalaanka. Waxaa kamid ah qaybta dhalaanka, waxaa kamid ah qaybta talaalka oo hooyada uurka leh loo sameynayo talaalada shanta ah. Qaybta caruurtana waxaa loo sameyn doonaa hooyada cunuga markuu dhasho ilaa sanad iyo bar, ayadoo la siin doono 6 jeer talaalka. Waxaa kaloo sameyneynaa qaybta hooyadana, waxaa hooyada uurka markay yeelato ilaa markay dhasho qaybta dhalmada loogu shaqeyn doono. Waxaa kaloo jira qaybta uurka markay leedahay ee la socon doonta dooreysada, ayadoo loo sameyn doono daaweyn iyo qaliimo casri ah ee sameyn doonto Doctor Nasro, ayadoo ka daaweyneyso hooyooyinka.
Caruurtoo kaleento waxaan u qabanaa inaan ka daaweyno qumanka, sidoo kaleento daaweyn, baaritaan iyo la talin xagga korriimadoo kaleento aan u sameynaa. Sidoo kale waxaan u sameynaa tallaalka caruurta oo loo sameeyo ilmaha markay dhashaan ilaa iyo ilmaha ay sanad iyo bar ka gaarayaan.
Isbitaalka Shaafi oo ku mid ah isbitaalada gaarka lanleeya inta badan caawiya dadka danyarta, walina isbitaalka ka howlgalaya dhakhaatiirta agoonta durugsan adeegyada iyo gobadayan dadka adeegyada iyo ka gobadayan dalka. Aweystimo Wartel Karlaadi, Muqdisho.
Guuladayaal weli weyba nool darartanaa warkii hamignimo ee Warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaankan oo diirahayna weybaa ku mid ahaa Turkiga iyo Talyaaniga oo iska kaaladayan galaangalka Afrika. Turkiga iyo Talyaaniga iyo fadaayan in iyo saraan qaadan galaangalsho iyo saameynta iyo kaleeyin Afrika heeg dhagaale iyo to diblomaasiyadeedba. Falanqeeyayaalka iyo sheegay in lamada dhinac iyo fursadan aragayan hoosandhiyo kukooya saameyntii Faransiiska ee qaaradda, taasito abuurasa wada shaqeynka dhamartay xukuumadda Roma iyo Ankara. Dowladda Turkiga sanadkii dhammaaday 2008 way heliisi weyn oo tobanaan sane la galay qaar ku mid ee dalalka Afrika. Guulatoodana sharafta leh wayba meelaha ka afmeerana guutaan warkii hamignimo ee Warteelka Arlaadi. Warkana misheesin darisiyaasi aweesiya saari kolkaas dhatan tiniskoyna sidaasi ammaan Allah.